Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta wararka Afrika oo hadahan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaaneysaa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad kaga bogan doontaan xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah Bobi Wine, hogaamiyaha mucaaradka dalka Uganda, ayaa warar kala duwan oo dheeraad ah laga helayaa dhaawac ay gaarsiiyeen ciidan ka tirsan kuwa ammaanka dalka Uganda, iyadoo xisbigiisa ay war ka soo saareen tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Dalka Nigeriyana waxaa ka jirta shidaalyaradii ugu saameynta badnayd, iyadoo saameyn xoogan ay ku yeelatay habsami u socodka nolosha shacabka waddankaasi ku nool. Maxaa sababay shidaalyaraantaasi? Xubinta wararka Afrika ee Kalsan TV ayaad kaga boganaysaan. Mar kale soo dhowaada. Bobi Wine oo ah hogaamiyaha lafta dhuunta gashay ku noqday hogaamiyaha in muddo ahba iska maamulaya dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, ayaa wararku ay sheegayaan in uu kasoo kabanayo dhaawac halis ah oo ay gaarsiiyeen maalmo ka hor ciidan ka tirsan kuwa amniga dalka Uganda. Muuqaalo qabsaday baraha bulshada ayaa muujinayay Mr Wine oo lugta dhaawac culus uu kasoo gaaray kadib markii xabad ay uga dhufteen ciidan ka tirsan kuwa booliiska waddanka Uganda. Waxa ay dhacdadan ka dhacday bartamaha caasimadda Kampala, waxaana la sheegay in hogaamiyahan shacbiyadda badan ku leh waddanka Uganda uu isku dayayey in uu soo bandhigo tacadiyo ay geysanayaan ciidamada ammaanka iyo rajiimka waddankaasi maamulaya, oo uu ku qeexayay inuu yahay nin lugoynaya shacabka oo wax faa'iida aan u haynin. Qiimaha lacagaha waddankaasi oo hoos u dhacaya, miciishadii oo meeshii ugu saraysay gaartay iyo shacabkii oo xaalad macluula ku jira ayuu si toosa shacabka ula wadaagay. Hase haatee ciidan ka tirsan kuwa ammaanka ayaa weeraray oo lugta ka dhaawacay, kadibna waxaa la arkayay iyaga oo gaari ku riday, kadibna la cararay. Xisbiga uu ka tirsan yahay ee magaciisa lagu sheegay National Unity Platform, waa NUP, ayaa waxa uu xisbigaasi soo saaray warbixin uu kaga hadlayo xaaladda caafimaad ee Bobi Wine, waxaana shaaca ay ka qaadeen in xaaladiisa ay kasoo reynayso oo ay rajeynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkan cisbitaalka uuga soo baxo, iyagoo sheegay in laamaha cadaaladda ay ka raadin doonaan cadaalad ku saabsan dhaawacan iyo dadkii ka dambeeyey in la hor keeno maxkamadda. Dhowr jeer ayaa hogaamiyahan da'da yar ee shacbiyadda badan leh xabsiga loo taxaabay kadib markii uu dowladda kicin ku sameeyey shacabka kasoo horjeeda, waxaana hogaamiyahan uu mar walba rajadiisa ku darayaa in maalin uun xilka laga tuuri doono hogaamiyaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo tan iyo 1986-dii kursiga waddankaasi looga arrimiyo ku fadhiya. Museveni waa ninka keliya ee culayska uu kala kulmayo marka la fiiriyo siyaasiyiin badan oo isbedel doon ah oo dalka Uganda ka howlgala, islamarkaana doonaya isbedel waddankaasi ka dhaca. Laakiin siyaasiyiintaasi intooda badan waa kuwo ashuun ku adum ah oo aan bannaanka usoo saari karin codkooda. Laakiin Bobi Wine si waadixa ayuu fikradihiisa uga jeediyaa fagaarayaasha iyo warbaahinta maxalliga ah, taasi oo culays badan ku noqotay dowladda Uganda. Sidoo kale dhowaan wuxuu ninkan kaalin ku lahaa dibadbaxyadii fashilmay ee la doonayey in hogaamiyaha waddanka Uganda looga tuuro xukunka, hase ahaatee markii dambe ciidamada ammaanka ay qabqabteen dad badan oo dibadbaxyadaasi ka qaybgalayay, bartamaha caasimadda Ugandana ka bilaabay. Dibadbaxyadaas ayaa qorshuhu ay ahayd in looga daydo dibadbaxyadii dhowaan ruuxay waddanka Kenya ee lagu diiday qayb ka mid a dastuurka waddanka Kenya, meelmarinta miisaaniyadda iyo weliba golihii wasiirada ee xilligaasi shaqaynayay, oo markii dambe dowladda Kenya ay ku khasbanaatay inay kala dirto. Waddanka Nigeriana haddii aynu eegno, shidaalyaradii ugu xooganeyd ayaa laga soo warinayaa, iyadoo arrintan ay saameyn xoogan ku yeelatay habsami u socodka shacabka waddankaasi noloshooda caadiga ah. Sida ay kusoo waramayaan warbaahinta maxalliga ah, shidaal xumi aada u xoogan ayaa ka jirta magaalooyinka waaweyn ee dalka Nigeria. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in sicirka shidaalka ay kusoo iibsanayeen ganacsatada dalkaasi Nigeria ee caalamka uu sare u kacay, iyaguna ay awoodi waayeen lacagahaasi inay wada bixiyaan. Sidaa daraaddeedna kaydka shidaalka ay haystaan uusan sii kaafin karin guud ahaanba waddankaasi.
Guddiga la socoshada dhaqdhaqaaqa shidaalka waddanka Uganda ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay la tacaalayaan in si deg deg ah ay u soo iibsadaan shidaal xaddigiisu sareeyo, si waddanka Nigeria culayska baahida shidaalka ee xilligan ay shacabku wajahayaan meesha looga saaro. Waxaa la arkayay dad safaf dhaadheer ugu jira inay helaan shidaal. Waxaa sare loo qaaday lacagaha lagu raaco baabuurta BL-ka iyo weliba mootooyinka dhugdhugleyda loo yaqaano, iyadoona sidoo kale ay jiraan dad badan oo ku tiirsanaa adeegyada korontada oo iyaguna saameyn xoogan arrintan ay ku yeelatay, maadaama qiimaha korontada shirkaduhu ay sidoo kale kor u qaadeen. Madaxtooyada waddanka Uganda war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay aada uga xun tahay in heerkan lasoo gaarsiiyo in shacabka ay shidaal yari xoogan dareemaan, islamarkaana arrintan ay kula xisaabtami doonto dowladda ganacsatada sida gaar ahaaneed loogu wakiishay in waddankaasi ay keenaan shidaalka ay shacabka u baahan yihiin. Sidoo kale waxaa hakad uu ku yimid baabuurtii inta badan ku kala gooshaysay gobolada waddanka Nigeria, sabab la xiriirta sicirka shidaalka oo qaaloobay, helistiisu ay adag tahay, shacabkii oo aan bixin karin lacagaha dheeraadka ah ee lagu soo dallacay marka la eego qiimaha la kala siisto shidaalka gudaha waddanka Nigeria. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo idinkaga imaaneysay istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.